Midgaan iyo midgaan ku dhalay nijaasta ah. Waryaa, markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad dhuumato ood googorad xidhato ood sida dumarka xinaysatay ahayd, laakiin intaad meel soo fadhiisato inaad tidhaahdo waxbaan bedelay, waxbaan sidaan sameeyey. War maxaad bedeshay? Taariikhdii lagugu dhigaa imika ka hortaalle, tii imika lagugu dhigay. Waryaa, Fayse Cabdi Bootaano kii kuugu weynaaya ayaa jeel inama yar inta jilbaha u dhigaan habeen walba ku wasayaan. Ay, nimanka ugu faraha badan le meesha lagu haystaa soo adiga maaha, hooyadaa nacalaa ku yaale. Boqdharkin kuwii laga direersaday soo shalay tole lama waxa weeyaan Laascanood haddana dib looguma shubin. 25-ka August bay iska daayo. Waryaa, marka nin Garxaajis ahay anigu nimankaa hartina waa iskaga filan oo iminka haddii ay naga dhex qarxdo waa iska celinaya. Adigana
Hadalka soo dhig, meega ha isku difaacina, soo dhig hadalka, soo dhig.
Waa lagu dangadaynaya hooyadaa baa la wasaya, khaniis iyo khaniisku dhala galmoodka, midgaan yow midgaan ku dhalay, midigta lagu salaama. Ay, wuxuuna ciddigiina weydiiyey ma reeridoodkii midge ahaaye waxaan la deganaaba, ma Cibraan yaraa, ma Muuse Cawarba, ma nijaastii kalaa weydiiyeen wax khaniiska khaniisku dhalay. Ay, taariikhdaadu waxay ka bilaabantaa gar adag oo meher iyo gaaf lagu siiyey hooyada nacalaab ka yeele, khaniis yow khaniisku dhalay, ilkaha burbursan leh iyo magsakaaro lagaa qaaday, saalood afka ku gurtay 94-kii dhagedihii aan kugu dhuftay iyo wixii aan kugu sameeyeyna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga haadi maray 54-kiina reer Daahir ku jira ayaa waryaa nin baa u baxsaday, nin ayaa u baxsaday. 94-kiina reerka reer Biniin la yidhaahdee Burco caanaha iyo waxaa meelaha macnaaskaa keena uqsumu rabbulkabcato waxaa ka dhintaan u malaynaya maalin kasta 10 nin baa ka dhiman jiray. Nin weyn baan anugu ahay. Ha. Hal maalin bay ka dagaalameen meesha la yidhaha xerada gaasta. Waryaa, intii kale waxay joogi jireen baariya inta udhaxaysa dee Burco maryaaloo loo dhami. Markii dambena ku yirooba cadaystay. Aan ku nidhi warkaalay magaalada nala cadeeyo oo nala shira oo Habar Jeclo ka kaalay cidladan afraystay, naclaa hooyadin ku yaale. Ninka dagaalami kara hooyadaa naclaa ku yaale 8 bilood baad xamili weydeen nama yaroo Dhulbahantaaye 2 sannadood oo Isaaq oo dhan iyo intii waqooyi deganada Dhulbahanta marka laga reebo la dagaalamaysay. Waayo soo aniga maaha. Maxaad la barooranaysaa Dhulbahanto Jaamac Siyaadaba is haysaane? Maxaad la barooranaysaa naclaa hooyadaa ku yaale, khaniisoo khaniis ku dhalay? Soo habaroo wala intii bariis kuu soo qaaday.
Waar hadalka soo dhig, meega ha isku ilaalin dhabarka, meega dhabarkiisa ku gabana, soo dhig.
Hooyadaa naclaa ku yaale.
Hadalka soo dhig, meega ha isku ilaalin.
Waa hadlaysaa ukaadi, waa ku siinaya, waa kusoo hordhigaya. War raashin baa lagu keenay.
Soo gaabi, Soo gaabi lahayd.
Bariis baa lagu keenay, ii kaadi waryaa. Bariis baa lagu keenay. Bariis baa lagu keenay. Waxaa lagu yidhi bariiskaa ku dagaalgal, bariiska waa dhamaysay inaad si carburcu ka intuu habeen qamri ka dhargay ayuu yidhi Garxaajisow waxaa nagu samaynaysaa maanaa yeelin. Haye, arnoma ku bariiska u keenay ku nidhi ku dagaalama lahayn. Waxaanaad annaga noo hoos yaacaysaan muxuu yahay? Naclaaho idinku yaala midgee midgu dhaleen. Anigu waa ku aqaanaayo, dhibta ku haysataan ogahay. Iminkana Cabdiraxmaan uu kuwa waxa weeye Muuse Tur waa ku hoososaya buurtii dahabkaa doonaya inay ka qaadaan. Aniguna waa kuu diyaarsanahay. Wallaahi iyo Jaamac Siyaad ku soo gaadhin baa inuu gowrgowracaya midgaan midgaan ku dharay. 94-kii Soomaalida waqooyigu wixii ka dhacay dhulkana way ogaayeen iyo ciddii adkaatay iyo ciddii lala dagaalamay laysugu tegey. Adigoo midgaana oo afar kurtin oo nijaasoo maanta Jaamac Siyaad ka baqayaana, wallaahi wabilaahi watallahi jifada la yidhaha Sacad Yoonis waryaa ayaan u dirayaa. Hore waan usoo dhigay midgaanka midgaan ku dhalay.
Jooga hadaba, hadalka anagaa qaybinaya. Jooga hadaba, jooga, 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 jooga.
Maxamedow, iska badheedho, waxaad tidhaahaa yarkayaga yaan laga daba tegin, Ilaahay nin buu kaa dhigaya inaad yar oo si wadadaadii mar, wadadaadii maroo waxaad tidhaahaa qolka dee Habar Jeclaan u samaystay lagu caaye ama anaa yarkan dhali ka jeexaye iidaa waxaan ciddan xambaarsan yahay iyo edeeb anaa ugu yeelay.
Iska Hadal niyo, iska hadal.
Inaadeer Maxamed, ama ninkan dhabarka geliyo, labadaada lugoo dhexdooda ninkan iga geli si aanan u qaban, oo waxaad tiraa war ninkaanaa kaa damiintay idhe, aan damaanada yeele, waxaa taa aniga igu dhaaf idhaan daaye, haddii kale iidaa.
Maya, isfaan horta mid
Inaadeer iidaa yaan xiniyuu ku dhaqaaqina. Waxaad ogtahay sidaan labada garab u qabanaye, yaan xiniyuu ku dhaqaaqin. Inaadeer waad ku raaxaysanaysaa hadalkiisii, kalsooni yeelo, nin baa tahay. Sidaas haddaynu xabad iska hor nimaadnana, Maxamed oo reesha saalan wada sheeganayna, haddaynu xabad iska hor nimaadnana inaad fadhiga xejiseen oo wallaahi boodiyaa soo dhacayso.
Basbaaso wax weyn baa Taariikh.
Soo maad garan? Iidaa anaa kan madaxa iskaga taagaya.
War khaniis khaniis dhalay baa tay, xiniyahaaga ful hooyada.
War bararaqda jooji, war bararaqda jooji. Ilaahay nin buu horta wax war muudgal, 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 muudgal.
Midgaan midgaan dhalay.
Muudgal, Ilaahay nin buu kaa dhigaya xiniya hadday kugu yaaleen. Car muudgal, car muudgal, car muudgal, car muudgal. Bal laba xiniyood hadday kugu taalla muudgal. Arda wakaaysa yaan hadalka laga yaan laga hadalka bad hadalka yaan laga bad bal muudgal.
Waar bal muudgal, waar bal muudgal, waar bal muudgal, car muudgal, car haddii laba xiniyood kugu taalla muudgal.
Inaad iga dul baroorateen.
Arkee haddii muudgal, arkee muudgal. War waxaan ku tusayaa naagahan aad war naagahan aad sheegayso.
Nijaas, nijaas dhashay.
Muudgal, waxaan kuu sheegayaa hablahan aad sheegayso in hablahaagii suuqa Hargeysa nin madhibaani ku garcinay oo aad garacyo hablahaagii Barkhad Batuun u qaatay baan kuu sheegayaa.
Imikada waryaa dhegeyso, habluu galay soo maaha? Imikadan kuwan lagu wasaya buulasha laga samaystay baliga waayo.
Kada, kada, war kada, waa tuura, war kada, kada, hablaha lama caayin, kada, kada ilahay habluhu.
Aaqilow, aaqilow saaxiib, in adeer ninka leero Bashiir Jabuuti waa nin Ciisaha markasuu Jabuuti waa nin Ciisaha markasuu.
Maxaad leedahay?
Ha, in adeer ninkan leero meesha wax ka soo qoraya leero Ismaaciil Jabuuti waa nin Ciisa, markasuu reer Isaaq ama Qarxajis wacaya niyo meesha ka blogre qolkiisa markasuu iga tuura niyo waa qarac waa arkays waxa waa Bashiir Jabuuti waa nin Ciisa canfarta wasta qaraca.
Ha, waxaan siinayaa hadalka, waxaan siinayaa hadalka xagga hoose ka soo bilaabaya, waxaan siinayaa soo dhawaa Cabdikariin awin adeer.
Haa Maxamedow, waad mahadsan tahay, badin maayo hadalka.
Maag bay de ka dhigeenoo way nagu waaleene, waxaan moodayay inay dee si caadi oo deganaan ay u hadlayaane, ninkii baa ina waalay markiiba.
Maya, ninkii basbaas hadda ka horna uu inoo yimi Maxamedow, habeen waxaan malaynayaa dhowr beri ka hor in markuu inoo yimi. Haa, marka
Markiiba wax kaloo meel kaloo ka xidhaya hadalkii.
Haa, meel kaluu ka xidhayaa.
Lagu caaya habar jecla, maxaan u caayina nagu wata.
Haa, meel kaluu ka xidhayaa, waynu aragnay, horeynu aragnay. Marka haddeerna waad arki, marka haddeerna waad arki arrinkan ay nimankan meesha joogo oo jeegaanta isugu sheekeeyay. Horta reerkaasi Muusey ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin Muuse hadduu soo noqdo joogo inuu joogaaba loo qaatayo, sababtoo nimankaasi dabkay kusii dhacayaan. Muuse waa nin ma garanaysaa ee nimankaa ka caqli badan, waxna u tari maayo. Waa la ogaayo dabriis buu usoo dhiibay, halkaasuu ka fadhiistay ilaa ay maanta. Dhulkoodiina uma difaacayo, ciidan uma soo dirayo, iyagiiba qoryaha kaa u dhiibay, waana laga raysay, isagiina galbeed buu iska aaday. Anigu ma aaminsana hadda haddii ninkana wuxuu ku tashanayo oo yaa soo raacayo uu leeyahay Garxajis baan isaga celinayaa. Waagii 94-tii dee wixii ay wateen oo dhan hadda ma jiraane, dad badan baa meesha wada joogee, yuu isku halaynaya. Marka Habar Jeclo waatan ay faanaysa ma habara walba u dagaalamaysa arono waa halkaa fadhiistay oo waxa weeye hadday waxayaan annaga noo keeni lahaayeen iyagay soo raaci lahaayeen. Cid walba waxa weeye maanta gurigeeda ku filan. Habar Jeclo iyadaa isugu filan maanta dhib. Muuse hadday ka hadhi weydo waktigaa keenaya. Garxajisna u malayn maayo inay dee sanadka maanta isugu tegayaanoo annaga laftarkayga waa diyaarsannahay oo waa sugaynaa. Hadday waxaa damcaan waxa weeye ilaa Burco waa lasoo rarayaa. Waxaan u malaynayaa dee Gabiley baa la keenayaa iyagoo dhan, ma garat? Marka maba dhacaysoba, anigu suurtagalna ma aho. Haddeer waxaad ka dareemaysaa gobolka Sanaag maalin dhaweyto waatay laba wiil nagaga dileen. Hadda waxaaba meesha wadankii oo dhan nimankii waxaa jooga Sacdi Yoonis iyo annaga. Sacdi Yoonisna uma imaan karaan oo aagaamaba soo geli karaan, mana imaanaya. Annaguna waardiyaanu dhulkaa ka haynaa, waana loo diyaarsan yahay. Marka horta waxa weeye meeshay joogaan waa Ceel Afweyn, dhulkii iyo deegaankiiba waa ka guureen, iska daa wax kale. 4 bilood, 8 bilood hadda qof halkaa laguma dhibaatayn. Maxaa keenaya? Dadka deegaankaasi way isfahmeen. Nimankaasi dhibka Muuse iyo nimankan Habar Jeclo oo dagaalka maalin walba iyo qof ay meel ku dilaan waa la arkay. Annaga way nagu sameeyeen, nimanka Sacd Yoonis way ku sameeyeen. Marka waanu fahansannahay, dhulkiina hadda waa looga diyaarsan yahay, mana kusoo noqonaya. Meelahaas oog iyo dhulkaas ay marba isku soo sawiraan, waana laga raysay. Una malayn maayo Muuse hadday markan soo raacaan inay wax ka faa'iidayaan. Marka Maxamed, intaasaan ku darayaa. Doorashada waxaan leeyahay caafimaadkiinu wuxuu ku jiraa in Cabdiraxmaan soo saartaan. Haddaad soo saari weydaan, dee maalin walba dabku meel buu idinkaga qiiqayaa, waxna iskuma haysaan hadda, waxna iskama celin kartaan. Muuse iyo cid kalena idin soo raaci maysay. Waxaan leeyahay niyo cagaha dhulka dhiga. Maxamed, waa mahadsantahay.
Haye, waxaan siinayaa Ilhaan baan siinayaa. Ilhaan, Ilhaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya Cabdikariim, asxaabta inta hoose, inta dusha saaran. Assalaamu calaykum, sanad guulo wacan 18-ka May. Waan inii hambalyeynayaa.
18-ka May miyaa taageersanta?
Debe halkee kaga hadhaa? Waxaa la yidhi Nini waa waxa dalbatid iyo wuxuu Ilaahay ku bado.
Waa Ciise.
Ilaa intay sii socoto oo wax hagaagsan imanaya waan la soconaynaa dee. Meelaan kaga hadhnaa ma jirto. Laakiinse hadduu ay reer Somaliland ay Somaliland ka naxayaan, waar Somaliland qaran inuu noqda haddaad rabtiin, waar Somaliland way ka fac weyn tahay Muuse Biixi. Somaliland iyo Muuse Biixi kala doorta. Muusaa fudud. Muuse waa ninka intuu ina kaxeeyey, ina baabi'iyey, isku keen wada diray, annaga Awdal iyo Salal isku diray, ee Ciisiyo Gadabursi isku diray, beri baabi'iyey, iminkana ina argagixiso, ina balaayo wuxuu ku sheegay isagii baaba argagixisaa. Iminkana wuxuuba taagan yahaba isagoo 78 jira, shanta sannadood ee soo socotana anaa la ii codayni, shanta ka dambaysana ina Kaahin, ina Kaahin baa yaabo soo weegay. Cawdi bilaa kanaalku ka soo baxay. War halkeed ku aragtay qof 83 jira oo lala sheekaysto? Waa dadkii la qayrka ah aakhira joogaan. War Ilaahay ka cabsooda. War ninkan wuxuuna yidhi gacantiina ha eedina, reer Somalilandow, inigoo raalliya gacantiina ha eedina. Haddaad doonaysiin inaad dadkani kala kala leexday laysku keenkeeno, ninka Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro u codeeya. Isagaa dadka isku toltoli kara, isagaa dadka isku keenkeeni kara, isagaa dadka isku keeni karaya, isagaa wax isku qaban kara, isagaa diblomaasiya. Odaygan jaahilka ee ciidankii naga fasaxay, ee qarankii naga baabiyey, ixtiraafkii naga tuuray, ee waddankeenii abaaldhegedhe keenay, ee baddeenii iibshay, hanoo geynina. Way noqon weyday, waa liniga kari waaye, waad raacdeen. Dee caafad walba caafadeeday samaysan. Ana
Ilxaanay, Ilxaanay, walaal, walaal, badda iyo sheekada ka bax. Waxaa tahay reer Jabuuti.
Waa reer Jabuutigaaga wasaanu reer Saylac baan ahay, maxaad iigu dhejin reer Jabuuti? Ma Ciisa ma Isaaq baan ahayn baad leedahay? Ma Isaaq laan baad meeshu mana dhalashadaydu igu haysataa? Dee ii sheeg Somaliland hadday Isaaq laan tahay.
Waan dejiyey, ku soco, ku soco hadalkaaga sidaad u jeex, ku soco.
Horta dadkan heedha qabyaaladii intay ka badatay iyagu u haystaanba inay aniga Ilaahay iiga yimaadeen, inayba aniga abuurteen. War anu naag Ciisaanahay, war Zaylac baan leeyahay, war Lugay City baan leeyahay, Kelidka Shanaad baan leeyahay, Jabuuti baan leeyahay, Somaliland baan leeyahay. Adu intaad qabyaalad ku jirtid yaan anu qaran noqday. Mar alla markaan hadlaba Jabuuti baa tahay. War aniga waxa igu qoran Zaylac baan ku dhashay, maxaad igu haysataa? Dee haddii kale Zaylac igu soo diro, Jabuuti ku dar hangoe. Inaan kaa go'a ma rabtid, inaan wax kula yeesho ma rabtid. Halkeen iskugu nimaadnaa, Maxamedow, dadkan?
Yaa aakhiraan u malaynaya.
May, Somaliland way socotay, meesha waxaa socotay Isaaqland. Haya, Dhulbaanta way tegeen, anigana si aad ii aryanaysa aniga Gadabuursina waan farxanay. Haya, inigu Isaaqland noqdo de, haddaba Somaliland kaba tuura. Maxaa la iskugu iman de? Dee qabiil qaran ma noqdo. Waa kaase orado go walaha go'ay ood ictiraafna helayn, laakiin haddaad Ciro raacdiin, isagaa dadka isku keenay, ictiraaf helaysiin. Wasalaamu calaykum. Waar waxaan ahayn qabyaaladan 33 sannadood bayna waaleenay. Somaliland saynu ahayn u daba socna, ku daba hiiqnaba. Ma naga taga balayna qaade.
Sooma jaraystoora, ku soco, soo dhow.
Wani asalaamu calaykum dhammaantiin baan salaamaya inta xagga hoose iyo xagga sare fadhida. Horta inantaa Raxmad dad kala afkaar iyo fikir duwan baanay, laakiin si fiican buu hadashay. Horta Somaliland ma haysa aqlaan walaaloy, si kastoo kala afkaar iyo fikir duwan, haddana gaalka dil baa dhigantiisana sii. Somaliland waa dad kala abtirsiimo ah oo danta isku keentay, waana la kala fikir iyo afkaar duwanaan karaa. Anuu si kasta kaaga afkaar duwan, haddana waan kugu ixtiraamaya waana qadarinaya, inaan ku dhagaystaana waan ku khasbanahay.
Maaragtay, doorashadan haddan iyo codka shacabka ku xidhan tahay, afkaarteena iyo fikirkeenuna dee qofku meesha ay u arko dantu inay ugu jirto qarannimada ayuu geli karaa.
Waa Waxay yidhahdeen ninku waa qolama, qoladaas noo sheeg.
Soo qabsaday keliya. Anu siweera walaalinayo.
Ah, soo dhow.
Anu waxaan usoo qabsay inankaa yara Cabdifataax keliya inaan sheeko uga sheekeeyo, una idhaahdo hadal ma dhintona yidhi Cabdifataaxoo berigii slaveka Maraykanku jiri jiray, waxaa jiri jiray dadka madowga ee la slave gareeyo, ka beerta qoda nigger baa la odhan jiray, ka guriga ninka madow, ninka cad la seexdana house nigger baa la odhan jiray. Markaa niggerka iyo house niggerka waxay ku kala duwanaayeen, labadu waa slave, laakiin midna beertuu qadi jiray, midna ninka cad buu guriga ugu meydhi jiray. Markaa house niggerku markuu ninka cad xanuunsado, wuxuu u tegi jiray subaxdii, wuxuu odhan jiray, "Sir, are we sick?" Muu odhan jirin, "Sir, miyaad xanuunsanaysaa?" "Are we sick?" Yacni wuxuu la dareen ahaan jiray marba sheefkiisu siduu dareenka yahay. Anu waxaan ku arkay inaad house nigger tahay, yacni qoodha salaax, laba ninoo ilmaadeera oo kala afkaar iyo fikir duwan inaad u kala hiiliso.
Tag hooyadaadi dhiladay hoos. Xorriyo, soo dhow.
Wuxuu waa waxa noocaasa dee.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa u jawaabi lahayde.
Caaqil Maxamed, waan ku salaamaya walaalay dhammaantiin, Cabdikariin, wiilka kale ee Ilhaan, dhammaantiin waan islaainta hoos joogtaba. Anigu hortay qadiyadan dee midaan aaminsanahay maaha, anigu reer SSC baa nahay, Khaatumo State of Somalia, laakiin waxaan taageerayaa walaalo Maxamedow, anigu Muusaan taageerayaa. Sababta u taageeraya Muusena, Muuse waa mideeye, waa kii Harti mideeyey, Dhulbahante mideeyey. Marka Muusaan taageeraya. Waxaan leeyahay ani Somaliland dee inay isku imaadkeeda, anigu waxaan ka jeclahay in maaragtay Soomaali midowdo oo Muuse la doorto oo Garxajis samaysto maamul oo hore loo kala socdo, saas kusoo afjarsanto. Marka markastana
Adigu waxaa wixii isku soo ururinaya waan ka soo horjeednaa ee Muuse na wacanba.
Haa, ishaaradeydana waxay qabanaysaa, Allahu aclam, inuu Muuse soo noqonayo. Baltaa Maxamed oo maanta insha Allah, bal insha Allah wax yar baa ka hadhay, wad iyo hadduu ina daayo iyo caafimaad Ilaahayna siiyo ku kulano mar kale. Ani waxaan aaminsanahay Muuse inuu soo noqonayo insha Allah, saadaashayda.
Waa tahay soo noqon.
Waan jeclahay, haa, waan rajaynayaa, haa.
Mu macanaa qaali bukaa.
Intayna siiyeen ku sheegaa $23 for a plate and then may soo.
Waa mahadsanta Xorriyo. Soo dhawow Saray, Saray, soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum inaadan Maxamed, ii waran, fiican tahay?
Waa fiican, soo dhawow walaala.
Waan ku salaamayaa. Inantii markii dhawada hadlaysana waan salaamayaa. Ilaahay waan salaamayaa. Cabdikariin naabtigay waan salaamayaa. Waxaad ka hadlaysa malmaynayaa soo maaha? Qoysland baan dhahdaa anigu, Qoysland ilaa imka qoysland haystee, ilaan kolba qofkii kursiga iska haystunbaa maaragta meesha iska maamusho suu doono u maamushee. Waxaan leenahay horta inanta Ikraan waan dhegeysanayay. Walaal Ikraaney, wax mucaarada imika horta anagu ma aragno. Anagu Garxajis baan nahay, laakiin mucaarad adag oo wax iska dhicinaya maanta oo afkaartooda ku hadlaya, maaragtay, raganimadooda anagu ma aragno. Anagu waxaan aragnaa un reer yaroo iska niikinayo oo laleeyahay iska niikiya, dadka soo dhaweeya, afkaar kaloo reero kale ku hadlaya. Marka dee, anaga kursigaas wax caynkaasa noogama dhigno weyn, ma garat? Laakiin inaanu deegaanimadeeda aanu xoreysano, oonu cashuurteeda anagu qaado isku filnaysino, oonu anagu danahayga wadano, oon anagu maaragtay haddaanu Garxajisna is ururino, oonu maaragtay gees to gees anagu aanu dee maaragtay danteeda ku foofno. Idinku haddaad tihiin dee Saylac, Ciisaha iyo maaragtay reerka Samaroon, idinku saasi leg aad samaysaan. Dee wuxuu reer reero kale u taliyo, reero reero kale ugu taliyaan, dee walaal waa gardaro. Iminkana gardaradaasaa meesha ka jirta. Annagu waxaan ognahay haddaan xitaa kursiga ku fadhiisano inaananu dadkan aanan u talin karin baan ognahay. Maaha dee waxa weeye horta dee quraata la iskugu talin karaa. Dee horta marka ugu horeysa kursigaas, horta kursiga barya lagu fuulaa meesha ma jiro. Oo Muuse markuu fuulay wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ku fuulay, ma garatay? Markii dambena dee 1994 kiina waan islaynay. Markaan islaynayna wax waan iska celinay, inkastoo dee toddobada maaragtay Isaaq ee kale ay iskugu kaya tageen, haddana dee anagu waanu muujino, fiidiyoyaa la hayaa, wax faano oon ku faanayna ma jirto.
Ma garatay? Adeerayaashay ama ilma adeerayaashay iga waaweynaa xilligaa jiray oo xilligaa dee maragtay wadanka joogay, dee way dagaalameen oo cirdigoodii iyo sharaftoodii way ku dagaalameen. Laakiin Garxajis annaga halkaa waxaana dhigay dilaaliin, odayaal dilaaliina oo qamamay oo lacag waashay oo daar yaroo dheer ka fikiraya. Way dhistaan dabaqada yaroo dhistaan, wax yaroo beritolo waxbaba ahaynba.
Salaamu calaykum.
Xagga
Calaykum asalaam.
Xagga Garxajis ay leeyihiin.
Siyaasaddu halkay maraysaa? Maxaa meesha goluhu muxuu ahaa?
Dee Dee qof baa hadlaya, ay ka xidho, haddii kale meesha iskaga baxa. Marka dee horta maad la socotaan, maad fahmaysaa, mid baaba ka soo dhex gale waa naca marka.
Oo ku fahmina.
Marka waxa weeye dee xagga maaragtay, marka anagu waan jecelnahay dadka kale inay horumarmaan, hore u maraan. Annaga Garxajis baa lana yidhaahdaa, anagu dadka kama xumin horumarkooda. Anagu waxaan doonaynaa out the state, out the statena waan taageersannahay. Qofkiis xoreynayana waanu taageersannahay. Laakiin waxaad ogaataan meeshan waxba kama soo socdaan. Meeshan maamul baa ka jira, waxaa ka jira maaragtay maamul adag oo maxay hayday ay reer samaysteen dastuur u gaara iyaga, ma garateen? Iyagaa dastuur gaara samaystay, adeerkood Cigaal baa u sameeyey. Dastuurku meel buu ugu qoran yahay. Dastuurkaana kol ninkii meesha imaadana, muxuu ahaa, Riyaale Kaahina dastuurkaasumuu wado gacanta ku hayay. Ninkii meesha imaadana dastuurkaasumuu ka shaqeeyaa siduu u hirgelin lahaa, uu Gabiila u dhisi lahaa, uu maaragtay waxay doonaan sii lahaayeen. Dadka iyagaa ugu qaylo badan, dadka iyagaa qayliya, way qayliyaan. Xilligii Siyaad Barre iyagunbaa qayliyi jiray: "Hayaay, annaga waxaana lana siiyey." Reerunbaas ha u qayliyo: "Annaga waxaana lana siiyo, dadkii Ilaahay doortay baanu nahay, dadkii waxaanu nahay ashraaftii, mar abagadhaa baanu nahay, halka maanu yaacnaa, mar halka maanu." Adeer, waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Nin walba meeshan xaqiisuu doonayaa, soo waxaad garatay maaha? Laakiin annagu waxaanu nahay Garxajiskii xorta ahaa baanu nahay, xorta ahaa. Annagu waxaan doonaynaa Garxajis State of Somalia, GSS, Garxajis State of Somalia. Sida ay SSC u hirgashay ayaa maxay ahayday ku talagala. Annaguna waxaan hirgelinaynaa GSS, idinkuna waxaad hirgelisaan Ilhaame waxaa iska dhaafo, waxaad hirgelinaysaa Awdal State of Somalia. Marka wakaas waan idin salaamayaa dee, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa runtiisa horta.
Waan kuu jawaabayay. Annagu haddii aan Ciro weyno oon weyno oo cod xal iyo xalaala aan weyno, ay noqoto caafad walba caafadeeda ha ilaashato, cidba nooma dowladaynayso, qabiilba qabiil uma dowl. Horumar inaan shidaal la soo baxno. Annaga Ilaahay baa na siiyey laba ceel oo shidaala. Xaafadda jaarka iyagu lacagteeda intay soo xaday iyo cashuurtayada ay nagu dul dhisatay. Waad ogtihiin Saylac iyo Gabiiley. Gabiiley baa annaga abuurnay. Saylac waa meeshii laga bilaabmay, wax ka dhisana ma jirto. Annaga nooma dowladaynayaan, way dhammaatay filinka. Macira ma kursiga ma soo fuul oo xaqayagana sii oo ninka diblomaasigaay ictiraaf yax noo doon ma la waayey. Waa wallaahi Muuse wuxuu yidhi waa soo noqon, wallaahi Muuse soo noqda. Anna Awdal baan u boodi oo Salal baan u boodi oo Kilidka Shanaad baan u boodi oo City baan keeni oo Jabuuti baan keeni oo Canfar baan keeni, waa la isku baabii. Waxaan noqonaynaa innaga isku wada duuban oo mid iyo calan googarada sidana iyaan Xasan Sheekh ka duldegaynaa iyo wixii Ilaahay keeno. Way noqon weyday, gacantiina ha eedina, cidi cid uma dowladaynayso. 34 sannadood ma iska kii daba taaganahay oon cashuur bixiyo nahay. Halkanaan ka boodnay, ictiraaf baan keennay, abaagadhaan keennay, Oromaan keennay, Irir Samaalaan keennay, Qadiijo Samaalaan keennay, hooyo Samaalaan keennay. War ma Ilaahay baan abuurtay mise Muuse Biixi? Anagu noo bootayn, il baan la boodaynaa, annaga nama yaqaanee. Afartii baan leefnay oo qoomiyada, wallaahi waan leefaynaa. Wasalaamu calaykum.
In yar baan tubaraac, in yar baan la hadlayaa. War horta dhaa tan halkan marka dhaweyto, imanka halkaa marka dhaweyto wax soo qoray, waxaan leenahay adeera, waxaad sheegaysid waa wax abaarsan laydinku soo dhiga, xaafadihiina laga yaqaano wey. Ahuna waa caadi, hore u kaxee. Marka xaggayga waxaa lagama yaqaano. Halkuu Ilaahay dabada iyo qof bilaadan oo nina halkuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegu iska taagay baanu ka taagan haddaan Garxajisna.
Yaa adeer, marka meelaha Ilaahay sida adag uga tagan uga tagan abaarsiyo meeshiin iyaa laga yaqaanaa adeer. Yaa marka xaggiina markaa bahashu haddii aad la barateen, qof kastaba wuxuun baad moodaysaa nin kastana waxaa yaqaano. Xaafadiina laga yaqaana, yaa xaafadiina laga yaqaana Abaarso halkaasaa dabadii. Markaa anagu adeer dabada nin ku taalla mana eegna, halkuu Ilaahay iska taagan waan iska taagnaa. Yaa adeer, marka adiga intaasaa ku leeyahay, bahasha dabada la yidhaahdo gurigiina ka shaqaysaa. Wixii gurigiina aad moodayn inay Garxajisna leeyihiin adeer, Garxajis halkuu Ilaahay iska taagay waan iska taagnaa. Daba bilaadan ahuna ka u kaxee, waa caadi, huna u kaxee, ma xaggayga lagama isticmaalo.